Musharaxa madaxweynaha ee xisbiga Wadani, Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro, oo ku sugan magaalada Boorama, ayaa shir jaraa'id oo qaatay ku dhowaad 5 daqiiqo waxa uu kaga hadlay laba qodob, kuwaasi oo kale ah shaqaaqadii dhex martay ciidamada booliiska iyo dableyda Gacan Libaax ee diidan doorashada ururada iyo mudaharaadada rabshadaha watay ee ku xidhiidhsanaa shaqaaqadaasi oo ka dhacay magaalooyinka Burco iyo Ceeri Gaabo, oo badiba dadka Somaliland ay u tirinayaan xisbigiisa Wadani. Cabdiraxmaan waxa uu ku sheegay shirkiisa jaraa'id inaanu raalli ka ahayn dhibaatada dhacday, islamarkaana aanu doonaynin inuu kursiga madaxweynenimo ku fuulo qori caaradii. Taa beddelkeedana waxa ugu baaqay inay hubka dhigaan dableyda Gacan Libaax oo uu shacab ku sheegay.
Awdal oon hadda ku suganahay, waxaan maanta igu kalifay inaan hadlo warar dhiilla ah oo murugo sida oo naga soo gaadhay gobolka Saaxil, oo ay maanta iskaga hor yimaadeen ciidanka Jamhuuriyadda Somaliland ee booliska iyo dad shacab ah oo hubaysan. Marka hore waxaan tacsiyadaynayaa dhammaan dadka inagaga dhintay ama inagaga dhaawacmayna. Ilaahay baan uga baryay inuu caafimaad siiyo, annagoo ka xun dhacdadaas. Anigu shakhsiyan kursiga aan doonayay madaxweynaha waxaa igala qiimo weyn dhiigga hal muwaadin oo daata. Xisbigu hore u sheegay mowqifiyadiisa. Xisbigu wuxuu u taagan yahay nabad, wadajir iyo midnimo. Waanu sheegay marar badan mowqifka xisbigana, waa lagu soo celceliyey, haddana waan ku celinaya. Annagu ma rumaysnin, waanu ka soo hor jeednaa, mana taageersanin in xalku noqdo xabad, xoog iyo ismuquunin. Waxaan ugu baaqayaa xukuumadda Somaliland si nabad loo siiyo, si fursad loo siiyo nabadda oo dad badani ku jireenay kula howlanaayeen, in arrimaha nabadgelyada ay ka shaqeeyaan, xalkana qayb ka qaataan, hadday yihiin salaadiin, hadday yihiin xildhibaano golaha wakiilada, hadday yihiin xildhibaanada golaha guurtida iyo cuqaal, intuu ay ku howlanaayeen in hawshaas ay qayb ka qaataan. Waxaan ugu baaqayaa in madaxweynuhuna ciidankiisa ka qaado, shacbigaa hubaysanna waxaan ugu baaqayaa inay qoryaha dhulka dhigaan. Uma baahnin mar dambe inuu qof inagaga dhinto shaqaaqooyinkaas maanta.
Sidaasi oo kale wuxuu ka hadlay mudaharaadyada rabshadaha watay ee ka dhacay magaalooyinka Burco iyo Ceeri Gaabo, isagoo dadka xasuusiyey in maanta ay ku beegan tahay 11-ka Ogos oo sannadkii hore ee 2022-kii xilligan oo kale shaqaaqooyin ka dhacay ay dad ku dhinteen.
Waa 11-kii Ogos sanadkii hore. Maalintaasoo kale waxaa ka dhacay dalka Jamhuuriyadda Somaliland isu soo baxyo nabadeed oo ay ku dhinteen dad shacaba oo aan hubaysnayn oo ciidanka boolisku laayey. Waxaan qabaa dhacdadaa in laga baaqsan karayey, ta maanta dhacdayna in laga baaqsan karayey baan qabaa. Waxaan adkaynayaa inaan dhaqdhaqaaq dambe aanu dhicin. Ciidanka shacabkii hubaysanna waxaan ugu baaqayaa inay qoryahana iska dhigaan, dhulka dhigaan. Nabadda qof walba danbay u tahay, fursadna in la siiyo dadkaa ku howlan nabadaynta hawshaas.
Qodobka labaad, Ciro waxaa kaloo shirkiisa jaraa'id ku sheegay in dagaalka ka socda Laascanood uu qaranka dhiigbax ku yahay, isagoo ku dabaqaya shaqaaqooyinka maanta dhacay.
Waxaynu ka warqabnaa gobolka Sool in shaqaaqadii ka dhacday iyo dagaalkii ka dhacay uu weli socdo, qarankana dhiigbax weyn ku keenay, maantana uu weli taagan yahay. Waxaan ugu baaqayaa dhammaan waxgaradka, salaadiinta, aqoon-yahanka, ganacsatada, culimmada inaanay daawadayaal ka noqon arrimaha nabadgelyo darrada ah iyo khilaafka siyaasadeed oo ay ku dhiiradaan inay qayb ka qaataan xallinteeda.
Si kastaba ha ahaatee, shirkiisa jaraa'id ee Ciro ayaa ahaa mid ka duwan weedhihii looga bartay marka uu warbaahinta la hadlayo, walow aan la ogeyn waxa aragtidiisa ku soo kordhay. Waxaase xusid mudan in musharax Ciro oo tan iyo markii uu komishanku ku dhawaaqay go'aanka kala horraysiinta doorashada laga dhur sugayay ama laga hadal dhowrayey mowqifkiisa, inkastoo xubno xisbigiisa Waddani ka mid ahi ay sheegeen inuu isagu shaacinayo mowqifka xisbiga, ayaan maanta hadal jeedintiisu aanay ahayn mid ku salaysan waxa keenay dhibaatada, laakiin taa beddelkeeda hal mar kuma sheegin hadalkiisa fariin gaar ah oo u diraya taageerayaashiisa mudaharaadyada sameeyey, inkasta oo markii ugu horreysay uu sheegay in dagaalka Laascaanood uu qaranka dhiigbax ku yahay. Musharax Ciro waxa uu sheegay in 11-kii Oogast ay ku beegan tahay sanad guradii koowaad ee maalintii rabshaduhu dadka ay ku dhinteen ay ka dhaceen gobollada dalka, taasoo intii aanay dhicin maalintaasi uu fagaare dhallinyarada ugaga baaqay inay xabadda isku dhigaan.
Soo xabadii laydinku rido diyaar ma tihidin? Soo inaad iska difaacdaan diyaar ma tihidin? Dalkan inaad u dhimataan soo diyaar ma tihidin?
Halka uu maanta ka sheegay in kursiga madaxweynaha uu kala qiimo wen yahay dhiigga hal muwaadin oo dhintaa.
Kursiga aan doonayay madaxweynaha waxaa igala qiimo weyn dhiigga hal muwaadin oo daata.
Sidoo kale ciidamada booliiska oo ka warqabay dhibaatada soo socota ayaa habeen hore ka digay rabshadaha maanta dhacay, balse xisbiga uu Ciro hormuudka ka yahay ayaan dheg jalaq ah u siinin.
Magaalooyinka waaweyn ee intaa leeg kala joogeen loogu baaqayo isu soo bax ama kulan, waxaanu u aragnaa bannaanbax sharci darro ah, nabadgelyada iyo xasiloonnidana khalkhal gelinaya. Sidaa darteed, anigoo ku hadlaya afka ciidanka booliiska, waxaan ugu baaqayaa dhammaan dadweynaha Somaliland ee ku nool gobollada Maroodi Jeex, Togdheer iyo Sanaag inay iska jiraan afcaasha nimankaa dhallinyaradee la kicinayo in la sameeyo ama dadweynuhu aqbalaan ama gacan siiyaan ee laga joogsado. Waa arrin sharci darro ah, dowladina oggolaan, ciidankan booliiskuna oggolaan.
Dhacdooyinkan isxigxigay iyo mowqifka fiican ee musharaxa uu ka qaatay ayaa dad badan ay u arkaan inuu dan u yahay mustaqbalkiisa siyaasadeed iyo ka xisbiga. Waxaase laga dhur sugayaa tallaabooyinka uu qaado maalmaha soo socda iyo sida uu uga midho dhalin doono baaqiisa, maadaamoo dadka taageersan Waddani ay qaarkood sheegayaan in hadalka Ciro uu yahay hal bacaad lagu lisay, iyagoo ku andacoonaya inuu soo daahay, xilliganna taladu aanay gacmaha ugu jirin.